بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii Allulu walyaaquut fi duruusi almasaajidi waalbuyuut. Waxaan soo qaadanay cashirkii u dambeeyey, wuxuu ahay 34. Intaanan 35 aanan gudagelin, su-aalaan isweydiinayna. Su-aasha koobaad: ما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم: ولا يحل لرجل مسلم أن يقيم عند أخيه حتى يؤثمه؟ Maxaa laga wadaa? Kor hada.
لا شيء له يخري به.
Macnaheeda marka maxaa laga wadaa?
Waqtiga agtiisa inaad iska joogto, qofkaan uusan ku heli karin wax uu ku mataqaan.
Yani dambaabidda la sheegaya saas wey, qofkii inaad iska ag fadhiisatay ilaa marka dambe uu is yidhaahdo, war waxaan muxuu yahay, maxaa ku agdhig, oo hadalla aana fiicnaan carabkiis ka soo baxaan. اثنين، ما الحكمة في قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم على أخيه المسلم فأطعمه طعاما فليأكل من طعامه ولا يسأله عنه؟ Maxaa laga wadaa? Idinka waa ardayda, maxaa laga wadaa xadiiskaas? Cashirka ma iska akhrina mase waa lala socdaa? Haye Shucayb, maxaa laga wadaa? Istaag. إذا دخل أحدكم على أخيه المسلم فأطعمه طعاما فليأكل من طعامه ولا يسأله عنه، maxaa laga wadaa? هذا يا ma ku maqlo, kor waa hadal. Soomaali ku sheeg, xadiiska maxaa laga wadaa? Xadiidka muxuu tilmaamayaa? Ma cadda. Haye adiga, maxaa laga wadaa xadiiska? Muxuu tilmaamaya? Ma fahmin, codkaa kor u qaad. Ya inta imaw, inta imaw. Ardayda waxaa la rabaa kitaabka inay raacdaan, cashirkay raacdaan. Cashirka la iska akhrinayo aan la soo muraajacaynin, maxaa laga wadaa xadiidkan? Xadiidkan maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga fahmaya? Inay fahansiinaan rabaa. Ma haysid, fadhiiso. Hay adiga, istaag. إذا دخل أحدكم على أخيه المسلم فأطعمه طعاما فليأكل من طعامه ولا يسأل عنه، maxaa laga wadaa? يا ها، أحسنت، بارك الله فيك، جاوبت صح، كسفة. ثلاثة، هل الأفضل أن يأكل الضيف مع ضيفه أم لا، مع ذكر الدليل؟ أفضل waxaa ah, waxaa wanaagsan qofka martida loo yahay inuu qofka martida wax la cuno ama dadka martida, daliilna u sheeg. Haye, fadal, jawaabta horta sheeg, maxaa wey? Ha, nacam, daliilna maxaa wey? Ma maqlo. Daliilaa la rabaa, daliil, daliil. Qisooyinka maxaan ka soo faa'iidnay? Casharada in la raacdo wey. Waa iska soo qaadanaya kitaabkii Isniinta iyo Arbacadii kale aan soo qaadaya, haddana anigoona waxba ka faa'iidin, waa tacab khasaaro wey. Waxaa la rabaa in cashirka la muraajaceeyo. Su-aasha saddexaad waa laga rabaa inaad baartaan. Arbaca, hal الأفضل للأسرة أن يجتمعوا على طعامهم أم يأكل أم An ya'kula kullu fardin liwaxdihi maca dikri daliil. Waxaa wanaagsan qoysaska inay cunada ku kulmaan, ay wada cunaan, mise qof walba gooni gooni inuu cuno? Maxaa u daliila? Maca dikri daliila lagu اجتمع على طعام. أحسن. الدرس 35 من آداب الضيافة واستقبال الضيوف والزوار رقم 6. Weli ciwaankan ku jirnaa aadaabta martiqaadka iyo martisooridda iyo soo dhoweynta martida iyo dadka ku soo booqanaya. Hada baabu huwa maxaluh. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. الإمام البخاري ومسلم ayaa waxay ku wariyeen labadooda saxiix xadiidka Abi Hurayra رضي الله عنهما، رضي الله عنه قال nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, Abu Hurayra ayaa warinaya xadiidka, ana rajulan nin ata الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, asaabani aljahdu, waxaa igu dhacay faqri iyo gaajo. Intaa markuu yidhi, fabacatha ilaa nisaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaasaskiisuu fariimo u diray si wax maaragtay lagu quudiyo qofkan baahan oo baahida sheeganaya. Faqulna, markaasi waxay dhaheen nabiga sala allahu calay wasalam haweenkiisa: maa macanaa ila almaa, ay maa cindana ila almaa, waxaana biyo ahayn ma hayn, biyo un baan haynaa, wax kale ma hayno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man yadumu, ay man yu'wi aw yudiifu hadihi alleylata raximahu allah, yaa ii yaa martiqaadaya ama dumaya martidan caawa oo Ilaahay u naxariistaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam sida gurigiisa waxbaa laga soo waayey, markaanu wuxuu bandhigayaa saxaabadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa dumaya oo hoy siinaya oo martisooraya martidan caawa oo Ilaahay u naxariistaa? Man yadum aw yudiifu, waa shakiga raawigaa ku shakiyey labada ere miduu yidhi, laakiin waa macno ahaan isku meel bay u socdaan. Aw yudiifu hadihi alleyla raximahu allah. Saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam codsigaa u gudbiyey su-aasha. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka midoo fadhiyaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga ayaa marti sooraya. Faintalaqa bihi, markaasuu la tegey ninkii uu la wareegay, ila imra'atihi, xaaskiisii iyo qoyskiisuu la aaday xaggeeda. Faqaala, markaasuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi ninkii: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, ikraami oo sharaf oo soo dhoweey oo maamuus martida rasuulka sala allahu calay wasalam. Qofkaan marti caadiya maaha, xagga rasuulku ka socda calayhi asalaatu wasalaam. Martisoor. Laa taddakhiriihi shay-an, waxba ha ka kaydsan. Martidan waa martidii sida ugu fiicneed awood intii la lahaa intii la isku geeyo la martisoori lahay waay, rasuulka martidiisii wey, waxba ha ka kaydsan. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: wallaahi maa maca maa cindana ilaa quutu sibyaani, Ilaah baan ku dhaartay ma hayno ilaa ilmihii waxay cuni lahaayeen ma ahani, wax kale guriga ma yaallaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, qorshuu u dejiyey xaaskiisa: hayi'ii tacaamaki, cunnadaada horta diyaari, wa asbixii siraajaki, faynuustaadana ifi oo iftiimi, Wanawimii sibyaanak, ilmahaagana hurdusii, idaa araaduu cashaan, markay casho ay doonaan ilmaha xilliga cashada hurdusii. Watacaali, imaaw, faatfi isiraaja, demi faynuusta martidii markay imaatay. Wanatwii butuunana alleyla, caawna caloosheenna, caloolaheenna waa daboole, waa laalaabeennaa, yacni baahiyaan u dulqaadanaynaa wey. Intaas ayuu u soo jeediyey xaaskiisa. Bal fiiri zawja saalixa, waa midda ninkeeda markuu wax ka dalbado oo qorshaha u dejiyo maqasha, isla markii waa kanaa, waa ka jawaabtay, way fulisay. Fahaya'a طacaamahaa, cunadii diyaarisay. Ilaa amarkii koowaadoo la siiyey soo ma ahayn, amarkii la siiyey wuxuu ahay diyaari cunnada. Fahaya'a طacaamahaa, cunadii diyaarisay. Waasbaxat siraajaha, faynuustiina waa iftiimisay, waa shiday. Wanawamat sibyaanaha, carruurtiina waa hurdisiiday. Uma qaamat, markaasi istaagtay intaa dabadeed, kaannahaa tuslixu siraajaha, sida inay hagaajinayso faynuusta oo markaa cilladii ku jirto. Faadfa'at, markaasay demisay. Waxay rabaan inay martidan iska qariyaan oo u fahmo inay wax iyagana cunayaan. Ilaa hadduu ogaado qofka martida wax alla wixii reerkii yaalla keligii inuu cunayo, ilmihiina aysan waxba cunayn, labadii martida loo ahay isqabtanaysa waxba cunayn, qofka cunada ka degi maysaba. Si uu maaragtay waxba u arkin, ayagana ay ugu muujiyaan inay isku filan yihiinoo wax cunayaan, faynuustiyaa la demiyey. Ilaa faynuusta moogtahay waa nal kugu shidan waa. Faadfa'atu, way demisay. Fajacalaa, waxay guda galeen, muqaaraba, afcaal muqaaraba, yuriyaanihi, inay tusinayaan labadoodii, annahumaa ya'kulaani, inay wax cunayaan. Ninkii waxay tusinayaan martida ahay inay wax cunayaan. Fabaataa, markaasay baryeen, taawiyayni, ayagoo casho la'aana oo aan habeenkaa cashayn, sidaasay ku baryeen habeenkii. Falamaa asbaxa, markii uu waabaraystay ninkii saxaabiga ahaa, hadaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay uu ka lahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan salaaddii fajrkuu nabiga la tukaday. Rasuulku wuu ka lahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaal, markaasaa rasuulkii wuxuu yidhi: daxika allaahu leylata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qoslay caawa waxaad samayseen. Aw cajiba min ficaalikumaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuu la cajabay samayntii iyo ficilkii aad samayseen martidiinna sida quruxda badan oo iihaarka aa u samayseen. Ilaa iihaar weeye. Iihaarka waxaa weeye waxaad u baahan tahay inaad qof kalo walaalka aad siido, adigu baahi adag u qabo. Faanzala Allah, markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: wayu'hiruuna calaa anfusihim, waxay ka saramarinayaan oo ka hormarinayaan walaalahooda muhaajiriinta nafafyaashooda. Iihaar, naftoodu intay dib u dhigaan ayay waxay u baahnaayeen ay walaalahood siinayaan. Walow kaana bihim khasaasa, walow kaanat bihim xaaja, baahiba ha ku dhex sugnaadaan, iyagoo aad iyo aad u baahan oo wixii shaygii u baahan ayay walaalahood siinayaan. Markaas Ilah wuxuu uhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka damaca naftiisa iyo bakhiiltinimada naftiisa laga ilaaliyo, kuwa waa liibaanay. Haddaba marka qisadan waxaa laga faa'iidaya, waxaa weeye laga faa'iidaysanayo ahamiyat aliithaar wa ahamiyat ikraam adayf, muhiimadda ay leedahay in martida la sooro oo haddana la gaarsiiyo marxalat aliithaar, naftaadina xataa ka hormariso. Bal fiiri, ilmihiisii iyo iyaga waxay cuni lahaayeen ayay ka hormariyeen, markaasay martidii siiyeen, iyagana gaajo ku socdeen habeenkii. Soo iithaar maaha? Waana khuluq rafiic. Waxaana iithaarka wuxuu ka mid ahaa akhlaaqda ansaarta ay uga suucan yihiin ummadaha kaleba, dadka kaleba.
Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimka inuu daneeyo soo dhoweynta iyo martisooridda dadka muslimiinta, haddii xaataa uu ku sugan yahay faaqo iyo gacan qilata daat alyad, duruuf hadduu xataa ku sugan yahay, inuu maaragtay oo wuxuu hayo tabartiisa xataa iithaar uu ku sameeyo. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xadiidkan waxaa kaloo laga faa'iidayaa in la sugo sifa min sifaat illahi caza wajal oo xadiidka lagu sheegay. Daxika Allah, cajiba min ficaalikum, nuthbit wanuqir kama jaa'at min gayri taxriifin walaa tashbiihin walaa takyiifin walaa tactiilin walaa ta'wiilin, iyadoo meel loo looxin sidaa ay ku timid ayaanu sugaynaa, waana loo marayaa. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك، وتوفنا وأنت عنا راض، والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.